Oo nidhi war waxaan layniigu sheekaynaya xaggan Ciisaa naga xiga, xaggan Isaaq baa naga xiga, bababababa, waxba kama jiraan. Labadaba u Gadabuursuu ku filan yahay iyo in ka badanba weliba horeyna uu ugu soo fillaa. Maaha waxaan wax iminka bilaabmay, taa boqolaal sannadood bay soo socdeen. Dagaalkii saddex geesoodka dee iminka waa sheeko dheere, ma gali karaya, ay ku heshiiyeen wixii ka gaadhay waad ogey. Waa kii Roblaabdeeb lahaa, Isaaq waan habareeyey, Isaaq waan habareeyey oo haye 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 baan ka sidaayey, haadkii buurta galaayay iyo ma u hayaamay galbeed. Waxaan wax cusub maaha, waa taariikh dheer, welina way taagan tahay. It doesn't matter hadday iyagu isneceb yihiin iyo hadday col yihiin iyo hadday wax isku haystaan iyo waxa kaga culus oy u arkaan cadow oo maanta hadday awood u leeyihiin ay tirtiri lahaayeen waa Gadabuursiga. Waxaad markhaati ka tihiin shalay daraad ma ahayd, waxaad markhaati ka tihiin, waan idin tusi doonaane aniga raadinaya, iga raalli ahaada. Waxaad markhaati ka tihiin niman lahaa Sacad Muusaan nahay oo meel isku soo urursaday oo ka hadlayey inay wax birtan, ma garanaysaa, Gadabuursi gacan bira ku qabanayaan. Shalay baan ka jawaabay kuwa. Xalay waxaad arkayseen, anigu dumarka ma jecli inaan ka hadlo, laakiin islaan meesha hadlaysay oon horeyna u arkay oo lahayd Gadabuursaa gardarane, waa in la qabtaa Gadabuursi. Waxaan isku dayayaa inaan helo dadkan ka hadlayo, laakiin waa laahay. Inaan heli baan u malaynayaa, laakiin waan isku eegi may, weli waan laahay, waxba dhibaato ma laha. Waad aragteen kolleyba islaan Sacad Muusaan ahay leh oo leh Ciisaa dhul kale iyo Ciisa Gadabuursaa duulimaada iyo dee waxeega iska caddaysanaysa. Horey baan shalay uga hadlay, waxaan waa wax Jabuuti laga soo qabanqaabiyey. Aad ogtihiin Sacad Muuse intooda badan lacagtooda halkaasay taallaa, waa reer Jabuuti badan bay leeyihiin. Marka qolo qolo loo eego, qolada ugu lacag badan bay hayeenba Jabuuti, wuxuuguna yaalo. Marka pressure ina Cumar Geelle ka yimiday waa number one factorka. Waxaan ka hadlinayaa waa arrintaa. Mar labaad, cabsi weynay ka qabaan Gadabuursi, waayo iyaga laftirkoogu dhamac bay leeyihiin. Inaad ragga maqlayseen baan u malaynayaa lahaa Lughaya annagaa iskaba leh district Lughaye ilaa Saylac, kuwa Sacad Muuse oo geed hoos fadhiyey waxay ku hadlayeen waad maqlayseen. Anu waxaan u arkaa kuwa inay reer Halas ku filan yihiin, maaha reer Maxamuud, xitaa Maxamuud Nuur maaha, reer Halas iyay nagaga filan. Hadday kuwaa soo dhaafaan waxay doonaan nagu sameeyaan, laakiin mashkaladdu kuwaa maaha, digniintan soo dhigayna kuwaa maaha. Nin Maxansandheere la yidhaahdo oo dhulka wareegaya, dhulka Gadabuursiga ka dhammaan la baryahan dambe, oo mar walba shirqool la wareegaya, hadda wuxuu wataa 2000 oo ciidana. Markaas macaliciga wuu egyahay caliga wareeraciga mataan iska war kana ilmaadeerka tihiin Ma dadka ka qabataana? Anyway, og salaamay Cali. Ha, waa isagii weeyaan, Cali Axmed Cige. Anyway, 2,000 oo ciidan uu wataa baa layidhi. Isaga iyo wixii u shaqaynayeyba way seexan laayihiin iyo dhammaanba SNM. Gadabuursi qori qaatay. War maxaa dhacay? What's going on? Hello? Garanaya bisada halkan. Raalliga ahaada, raalliga ahaada. Bisad meesha joogtaa qaylayso, waxaan waan yaabay bade. Normally soundkaa ma samaysee, inay wax la dagaalamaysaan mooday. Anyway, waxba yaana hadal inugu daaline. 2,000 oo ciidan u wataa. Waa digniintaan wado weeyaan. Saaad og tihiinba, kan Maxamed Cali la yidhaahda ee dee iminkana oohinta bilaabay, anaa la ii jeedaa iyo sheekooyinkii Saylic iyo ina Cigaal, ina maxay ahayd, ina Rayaali iyo aan horey u soo aragnay, anaa layga xun yahay iyo reer hebel baa laga xun yahay iyo wixii buu bilaabay. Odayaasha shalay sidaasuu ku yidhi iyo daraad mooye waxay ahayd anaad ii jeedaan. Waad ogeydeen markii carruurta la leynayey ee dadka la gumaadayey ee dumarkii iyo haweenkiiba aan loo kala eegayn Boorama, London buu iska fadhiyey, halkaasuu koofiga ku cabbayey. Maalin qudhaata xitaa mu odhan war dadkayga, war dadkanaan matalayo, dee hadduu waxba matalayaba war ka daaya rasaasta, hallaynina, at least wax kalaba maaha. Maalin qudhaata isagoo ka hadlaya maad aragteen. Maalintuu soo noqday ee wixii dhammaadeen rabshadii, siduu u soo socday Boorama fadhiistay. Muxuu ka bilaabay? Hubka keeno, hubka soo xereeyo. Alla maxaa doqon naga buuxa, alla maxaa coon, khaasatan reerkan Makaahil, maxaa coon ku jira? Waa kii Boorama muddada fadhiyey, wax kale umuu fadhiyeyna sidii hubka looga ururin lahaa Gadabuursi yuu u fadhiyey. Hubba ma haystaane, maalmahaasayba dhowr qori la soo baxeen, meelaha ka soo iibsadeen malaha. Waayo waa dad peaceful, dad weeraraya maaha, umay jeedin inay cidba weeraraan. Iyagoo waxa ugu badisayba iyagoo la laynayo oo taxka laga qaadayo oo la dhibayo, waxayba ugu badisay intaa yaray nabadda haystaan ee carruurtoodu iskuullada u tegayaan. There was nothing else they have. Laakiin waa la isla soo dhaafay. Hungurigii baa la iskugu yimiday, naftii baa la iskugu yimiday, dhulkii Gadabuursi lahaa baa la iskugu yimiday. Sheekadan ha u qaadinina inayna isla ogeen iyagiioo iyo Jabuuti ama Ciise baan idhaahde. I think inaad lowsan tihiin heshiiskii qaaxahay ku galeen. Ya siyaasadaha ina Cumar Geeli iyo Cira way yar kala weecdeen, ama muxuu ahaa kii Muuse Rabi, Muuse muxuu ahaa, Muuse Cabdi, Muuse Biixi wixii la odhanayay ha. Oo dee siyaasadda maalinba dhinac bay u orodaa. Laakiin waxaad ogaataan, waxaan rabaa inaan inii macneeyo siduu u arko Isaaq amaba dee Sacad Muuse baan idhaahdee. Waxay u arkaan Ciisuhu inuu wax naflauna ahayn oo anytime xitaa Ciise hadduu qabsado dhulka anytime inay ka qaadan karayaan. Laakiin qoladahay ka cabsoonayaan ay wadnaha farta ku hayaan waa Gadabursi, waana la ysyaqaanaa, horena waa laysku arkay. Marka waxay samaynayaan saad la socotaanba, Haddii dee waddankan ay sheeganayaan waddan jiraba yahay, dibaddaa lagaga soo duulay. Askartii Jabuuti baa ku jirta, kuwii kilinka Soomaalida ku jira Ciisaha ahaa, dibaddaa lagaga soo duulaya. Mar waloo dagaal la soo qaado xadkaa laga soo tallaabayaa, hadday saad noqoto, hub hadday noqoto, hadday ragba noqoto, halkaasay fadhiyaanay daawanayaan. Marka Ciisaha la jebiyee la sii eryanayay soo galayaan oo leeyihiin waan kala dhex galaynaa ee istaaga. Caqligiinu ma shaqeeya miyaa? Miyaadaan fahmin? Maalin quray iyay la dagaalameen. Maalintaana kuwan Ciisaha khaldamay oo qori dhashiika ah ku soo ridriday meel hay fadhiyeen maleeshiyada ee SNMtu, halkii Indhabiraale maa la odhanaya, ceelkii Indhabiraale agagaarkiisa, meeshii labada nin hay ku dileen ee safarka ah. Maalintaasay maleeshiyada ee SNMtu dagaalka qayb kartay. Inta kale iyagay favor u ahaayeen. Marka la jebiyo dhaawacay u gureeyeen, meydkay u geynayeen, Gadabuursigay is hortaagayeen. Maydaan intaa ku fahmin? Ilaa hadday waxani ka dhab tahay oo waddan baan iyo waxbaa jira hay leeyihiin, dee Gadabuursi inuu dagaalamaba ma ahayn. Waxay ahayd inay maleeshiyaadkoogu difaacaan xadkan. Miyaad aragteen iyagoo difaacay? Iyagaaba hubka u soo qaada, iyagaa soo waarida oo gudaha geeya Usuri iyo dadkan, ma garanaysaa, gudaha ku jiray ee galbeed ka yimiday. Iyagaa soo gura. Sacad Muusaa soo gura, Isaaq baa soo gura, hubka iyagaa u soo qaada. You have to know, waa inaad baraarugtaan Gadabuursow. Anu waxaan jirin waxba kama sheego. Maanta arrinta u weyni waxa weeya ninkan Sandheere la leeyahay dhulka wareegaya ee Nigis Ciisena wata 2000 oo maleeshiyo wataa baa layidhi. 2000 ee maleeshiyada waxaa loogu talagalay si Gadabuursiga hubka loogaga dhigo. Gadabuurso aday ku haddii maanta hubka lagaa dhigo, what's the last chance Ilaahay ku siiyey, jaaniskii u dambeeyey. Horaad u survive garowday, horaa hubka lagaaga dhigay, xagga Ilaahay baad ka noolayd. Maanta dhallinyaradaa baraarugtay, dadkaa dhiiggalee dhaqaaqay, wadinka arkaya cabaadka ka dhacay iyo gariirka meesha ka dhacay. 2000 wax kale looma wato, waxaa loo wataa in hubka layniga dhigo. Yaa layni gaadin. Digniintaydu wataa, Gadabuursow, maalinta qori lagaa qaado iskaga guur dhulka, halkaa iyo Orome iyo Sawaaxil iyo gal oo genocide baa kugu soo socda. Laakiin waa isdifaaci kartaa, labadaba waad ka adagtaho, waad iska celin kartaa. Xaqdarray ku socdaan, dhul ayna lahayn bay rabaan labaduba. Ilaahayna xaquu u hiiliyaa mar walba. Ilaahayna isku xidha, midnimada ka shaqeeya. Kuwan Makaahile la takhsiirayna, sheekada waa soo ogaado, 400,000 baa lagu takhsiiraa layidhi Makaahil. War waxaan leeyahay, war dagaal ka soo qayb gala, war kaalaya isdifaaca, kaalayoo ummadda difaaca, idinkuna isdifaaca. Haddii kale maanta taariikh madow baa la geli doonaa. Digniintaan soo dirayay wata ah, yaan layni gaadin. Wax kale uma warwareegaya ninkaas. Ciisahan iyo waxaan waxba uma arkaan. Gadabuursi tarad baa loo arkaa. Waxaan ugu baaqayaa qof waloo Gadabuursiya, kama hadlayo kuwa la midka ah iyo kuwa sida kaa Nigis Ciise. Macnaheegu nin baa soo wacay shalay igu yidhi Nigis ha odhan, waa intaasay fahmi waayna, Kalsoon Ciise dhe.
Kuwa noocaasa kama hadlayo. Kuwa in waa kuwaan shalay ka hadlayeen lahaa war Gadabuurso kuwaa iska sifeeya horta isaga iyo ina Xasan Mataankan garanaysaa dee ma garanaynabe malaha waa yaa waxba ku dheeraan maaye iyo kan yaree in Abiib la yidhaahda iyo dee dadkan ajanabiga u shaqaynaya, dadka kale u shaqaynaya, cadowga ku ah Gadabuursi. War horaanu soo aragnay kuwa noocaas oo kalaa. Waxaa halkaa dhigay Gadabuursi waa kuwa. Marka waxaan leeyahay ruux alla waxa maleeshiyada ku jira SNMta ee Gadabuursi, I don't care haddaad mushaahir ka qaadatid, haddaad sarkaal beena lagugu magacaabo, wax alla waxaad doontid ahaw. War maanta dadkaaga, ummadaada iyo dhulkaagaa kuu baahan oo idinkaa arkaya waxay u diyaar yihiin inay Gadabuursi hubka ka dhigaan. Weliba waxay ku tala galeen haddii uu dhigi waayo Gadabuursi in kooxba meel lagu xidho, iyagoo dagaalkiina xagga kale kaga socda. U diyaargalooba, waad ku filan tihiin, waad ka adag tihiin, xaqna waad ku taagan tihiin, Ilaahayna wuu inila jiraaye. Ha seexanina, kuna daba safta maanta ahaan hoggaanka ay iska dhex doorteen odayaasha dhaqanku. Weligay maan ma garanaysaa isku siyaasad ma, laakiin maanta waxbaa ka dhex muuqda. Ku daba safta dawal Gadabuursi. Iska daaya waxaan maalayacnigee layniigu sheekaynayo, sida kaa Kalsoon Ciise ha uu intuu mahadcaysi iyo xeebta u.